Tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa. Tamar,
Xooglayo
tacab,
loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
qarannimadu toos u tilmaansataa.
Daawadayaal, waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa mid ka mida barnaamijyada horumarinta ee ururada maxalliga ee ka howlgala degmada Arabsiyood oo kaashanaya maamulka dowladda hoose iyo hay-adda DRC ay ka fuliyeen gudaha degmada Arabsiyo, kuwaasi oo ay wax kaga qabanayaan geedka khatarta ah ee garawaaga oo khatar ku haya bulshada isu socodka habeenkii iyo waddooyinka ku yaala degmada Arabsiyo. Qorshaha lagu baabiinayo geedkaasi islamarkaana lagu furayo waddooyinka xidhan oo uu qorshihiisa lahaa guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo oo la tashi ballaadhan la sameeyey ururada maxalliga ee ka howlgala degmada Arabsiyo si wax looga qabto geedkaasi khatarta ah ayaa ka bilaabmay degmada Arabsiyo, iyagoo ay hogaaminayaan ururada maxalliga ah ee ka howlgala degmada Arabsiyo oo u sare kacay sidii horumarka degmada uga qayb qaadan lahaayeen. Guddoomiyihii hore ee degmada ayaa lahaa fikirada lagu bannaynayo waddooyinka muhiimka ah ee soo gala degmada Arabsiyo iyo sidii geedka garawaaga meesha looga saari lahaa. Fulinta howlmaalmeedkaasi oo ay isku howleen islamarkaana u istaageen ururada maxalliga ah ee ka howlgala degmada Arabsiyo muddo haatan laga joogo 9 bilood ayaa laga bilaabay degmada Arabsiyo sidii geedkaasi looga dhammayn lahaa islamarkaana intiyaa laga gaadho looga jari lahaa.
Halkan maanta waxaanu joognaa Arabsiyo oo dowladda hoose iyo ururada maxalliga ah iyo hay'adda DRC ay iska kaashadeen inay u guntadaan garanwaagan magaaladii sida foosha xunle ku haya ee aqal walba magaranaysaa banuuday. Waxaanu ugu talagalnay wallaahi imka waxaanu wadnay waa maalintii saddexaad ay magaranaysaa cagaftu ku jirto. Kuuligiina wuu kaga daba jiraayo, markay cagaftu sidaa u marto xididkay u saarayaan iyakuna oy naaftana ku shubayaan. Ilaahay nala qabtee waanu dadaalaynaa. Weliba dowladda hoose aad iyo aad bay magaranaysaa muxuu ahaa iskugu mashquulisay arrinkan. Ururada maxalligiina way muxuu ahaa u guntadeen si ay muxuu ahaa magaaladooda u qurxiyaan oo u hagaajiyaan oy garanwaa uga dhameeyaan. Bulshada reer Arabsiyood waxaan ugu baaqayaa aqalka yaree, geedka yaree muxuu ahaa gidaarkaaga ku dhejisan ama albaabkaaga ku dhejisan waa inay iskaga goysaa guduud yaa halkan muxuu ahaa sandaqooyinka yaryar ee naqnaqanee buulasha yaryar adhiyaha ku xaraysataan ee geeduhu ka buuxaanna waa inaad magaranaysaa ka goysaan ininku. Haddii kale se dee xawayaan baad ku dhex xoolaad ku dhex ridateen, meel walba oodeen, digaag baad ku yaad u samaysan sanduuqyo, garanwaagina wuu kakala buuxa. Marka waxaan inaga codsanaynaa inaad garanwaagaas oo dhan waxaa yaryaree dhan ee muxuu aqaladiinna ku dhejisan iyo buulasha yareereed sandaqooyinka yareereed u samaysteen riyihiinna iyo muxuu ahaa digaaggiinna inaad si dhaqsa badan, haddii kalese taksiir ba ee dowladda hoose nila.
Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabiley, maalmahan oo dhan waxaanu ka wadnay garanwaagii oonu cagaf ku goynayno. Cagaftii markaanu ku goynana kuuligii iyo dadkii shicibkii daba socdaan. Waxaa imika socdaa waa shicibkii ee gudmaha wada haystaa, dumarkiina waa gudmahana qaarna way haystaan, wada kormeelna waanu nahay. Dee waa kaa garanwaagii baanu iska tirtiraynaa oonu iska goynaynaa oonu ka shaqaynaynaa, maamul iyo shicib iyo cid waliba. Dee waa kaa waanu shaqaynaynaa, Ilaahay hana barbar galo. Dadka kalena waxaan leeyahay ku dayasho mudan hana lagu daydo si aanu maanta garanwaagii iskaga tirtirayno Somaliland gebigeeguba. Waxqabad ha loo diyaargaroobo, ha la barbar joogsado dowladda. Dowladda hoosena wixii taalkeeda iyaduna wayna barbar socotaa, waynala shaqaynaysaa. Guddoomiye wanaagsanoo waxaanu leenahay aad u da'yar oo fikirkiisu wanaagsan yahay oo goor walba fikir iyo wixii itaalkiisa aba walow aynay degmadu dee degmo kabla ahayn oy xaaluf tahay, haddana itaalkiisii nala barbar taagan, meel walba nala barbar taagan, waxqabad wixii itaalkooga ah nala barbar taagan, annaguna aanu ku barbar taagannahay. Kolba wixii fikirahee maanta uu noo soo jeediyo, dee wakaa garanwaagii baanu iska guraynaa. Waa waxqabad shicib, oday, islaan, carruur iyo ciroole waanu wada taagannahay. Waa kaa dee hana lagu daydaanu leenahay. Arabsiyana waxaan u sheegayaa sida ayaynaan kaga hadhine garanwaaga qof walahoo muwaadiniiba Ka aqalkiisa ku hor yaal iyo ka seeska agtiisa ku yaalla intaaba ha la iska gooyo, ha la hagaajiyo. Dadka seesas kalena waxaan u sheegayaa ee intay seesaska seesteen ka tegayna waxaanu u sheegaynaa inay seesaskooga ka hagaajiyaan, oy ka gooyaan, oy ka gubaan, oo waddanka laga xaalufiyo. Bahalkaasi nabaadguur badan buu inagu yeesho, waddooyinkiibuu inaga xidho, meel walba uu inaga xidho, nabaadkiibuu inaga xidhay. Waxaan leeyahay reer Arabsiyood ha isku wada daydaan, ha la gooyo garanwaaga, seesaska ha laga gooyo, meel walba ha laga gooyo. Dadka maqanaya intay iska wada seesteen seesaska ugu dhibaatada nagu hayaana kuuli ha u soo wada dirtaan, ka maqanina xigtadiisa ha u soo dirto, ka joogaana ha ka gooyo. Waxaannu leenahay ha la saro kaco, degmada ha loo saro kaco, quruxdeeda iyo baawarkeegaba ha la soo saaro, garanwaaga ha layska tirtiro miyi iyo magaalaba. Wakaase sidaasuu u go'ayaayo wax hawla ma lehe, ha loo diyaargaroobo geedku intaanu weynaanin, ha la iska gooyo, halkaana ha lagu shubo ama dab yar ha lagu gubo ama ciid ha lagu aaso, wuu tirtirmayaa. Inu sidaa iskaga wada tirtirno. Dardaarankaasaan usoo jeedinayaa degmada Arabsiyood. Waxaan leeyahay meel walba ha laga tirtiro.
Salaatu wasalaamu calaa mursaliin. Dhammaan waxaa salaamaya dadweynaha reer Arabsiyood.
Markaasunbuu kaa baahayaa
Waxaan idin odhan lahaa, daawanayo waa dalkaagii. Maanta waad aragtaan garawaagii sida loo gelayo. Dowlad iyo shicibba waynu gacmahaynu haysanaa. Dowladdeena maanta joogta, dowladda hoose, waa dowlad taya leh. Allaha daaye Xamse waa nin dadaalaya, wuxuu doonaya wax garbaha qabta, waan garab taagannahay. Waxaan idin odhan lahaa, nin walba dadaal samee, caruurta, dumarka, qof walba halkaa ka gaashaamo. Waa idinka arkaya shaqaalihiisu u shaqaynayo. Annaguna dumar haddaan nahay waanu ku daba soconnaa. Qof walbana waxaanu maanta ku waaninaynaa gurigaaga iyo halka seeska cagaftu aanay gelaynin intaana idinku waa inaad naga caawisaan.
inuu la dagaalamo.
Qof walba gurigiisa hadduu hagaajiyo, magaaladu magaalay noqon. Kolka hore waxaad moodaa inaan magaaladeenna aynay ahayn, aynu qariib ku nahay haddeer, laakiin waxaynu ogaanay in magaaladii degannahay malaa waynu isxasuusanay. Insha Allah, bismillahi kariim.
Sayidina Maxamed. Maanta waxaanu ka wadnaa howlgal aanu kula dagaalamayno garanwaaga ku baahay magaalada Arabsiyo, annaga oo loo dhan yahay rag iyo dumar, shicib, carruur, intaba layska kaashaday sidii wax looga qaban lahaa bahalkaa nagu baahay, meel xaafadihii xidhay, meel laga maran la laayahay. Waxaanu haddaba dadka kula talinaynaa in bulshada taalla degmada Arabsiyo in ay iska hor qaadaan xaafad waliba horteeda wixii garanwaa ka baxaya inay la dagaalanto.
Maamulka cusub ee degmada Arabsiyood ee uu horkacayo guddoomiye Xamse Sacad oo Muuse ayaa iyaguna bilaabay muddo hadda laga joogo 9 bilood kadib in ururada maxalliga ah ay kala shaqeeyaan sidii waddooyinka xidhan loo bannayn lahaa iyo sidii magaalada loogu samayn lahaa iftiimin wax badan ay bulshadu tabaysay. Guddoomiyaha cusub ee degmada Arabsiyood oo hadda jooga muddo sannad ay waxyar ka dhiman yihiin ayay isla jaan qaadeen ururada maxalliga ah oo u taagan sidii degmada kor loogu qaadi lahaa baahiyaha aasaasiga ah, iyadoo ay ugu horrayntii bilaabeen iftiiminta degmada Arabsiyo, taasi ay bulshadu in badan tabaysay islamarkaana ay baahi badan u qabtay. Geesta kale waxaa la baneeyey waddadii ugu muhiimsanayd ee soo gelaysay degmada Arabsiyo islamarkaana xidhiidhinaysay degmada Allay Baday, taasi ay ururada maxalligu ku dhiiradeen iyagoo kaashanaya maamulka dowladda hoose iyo hay-adda DRC in waddooyin waafiya loo sameeyo, maadaama ay Arabsiyo tahay hooyada wax soo saarka Somaliland islamarkaana xidhiidhisa tan iyo ilaa laga gaadhayo duburaha oo ay bulshadu isteedsan tahay islamarkaana ay beeruhu xidhiidhsan yihiin. Dowladduna halkaasi dhuun ka mida dhuunaha ay cashuurta ka qaado oo wax badan ay tabaysay sidii isu socodku uu wanaagsanaan lahaa ayaa waxa ay ku dhiiradeen sidii ay halkaasi u bannayn lahaayeen iyagoo kaashanaya maamulka dowladda hoose hay-adda DRC. Si kastaba ha noqotee, ururada maxalliga ee ka howlgala degmada Arabsiyo ayaa kala shaqeeya maamulka dowladda hoose horumarinta degmada iyo sidii degmada Arabsiyo ay u dhaafi lahayd degmooyinka lafaca ah ugase horreyn lahayd, iyadoo gacanta la yska haysto maamul iyo shicib horumarinta degmada Arabsiyo, taasoo lagu mataanoobay waxqabadka degmada Arabsiyo.
Waanu ku faraxsannahay. Xitaa halka iyo gudaha haddii la galo waan ku faraxsannahay.
Iminka beertaadii baa i muuqato gudaha loo galay, dee dareenkaaga bal ka warran.
Haa, geeday oodani ku dhex jiifta xitaa waan haddana waa fasax baan ahay.
Haye,
Muhiim bay ahayd.
Markaa beeraleyda waxaad ku dhiirigelinaysaa inay dariiqa furaan.
Inay furaan meydka wax walba gurmadka. Eeg, annaga khudradda meel ka qaadanano lahaynay.
Markaa
maalin asalka ka jiray ee baabuurtu dhib baa ka kuwanta halkan.
Markaa waxaad ugu baaqaysaa inay iyaguna sidaasoo kale ugu dhiiradaan.
Beerti waddadii oo dhan basaa laga dhigo.
Aysaa ugu dhiiradaan. Nin kastoo beeraley inuu dariiqa furo.
54kii oodii la taagaan xoojiyey 54.
Maasha Allah.
Hadday basal tahay meel allaale meelna loo soo maran lahayn. Iyada imikana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta kow ka dhe dawlad baa jirta, dawlad wanaagsan baan helnay. Waxa weeyaan waddada 90% waan ku faraxsannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay maantana kowna waa farxad.
Beeraleyda maxaad ugu baaqaysaa?
Beeraleyda waxaan ugu baaqayaa maanta inaan meel kasta oo naloo mariya inay noo tahay alxamdulilah rabbilcaalamiin farxaddii ugu horreysay Oon aad iyo aad ugu soo dhaweynaya aan ugu baaqayaa dawladdan, aan ugu baaqayaa dhammaan macal guddoomiyaha dawladda sharaftalena saasaan ugu baaqayaa anugu.
ood aad u soo dhaweynayso. Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga ee Goobjoog, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.